Habeen.
Adkaatay. Isagu waasoy ma tan gaajadan iyo dhibaatadan wax ka adag. Samuurada adkaatay bisaad ka dhigaysaa. Waa wareey. Haye, maxaa dhacay?
Cabdiqaadir, waxaa dhacay habeenkii dambe aniga oo ilmaha waxay igu soo jeedeen fiidkii hore oo dhan bay soo jeedeen, oo maxaan ku dhahdaa, hooyaday baan la hadlay oo magaalo kaloo marka aad iiga fog degan. Waxaan ku iri, waxay igu tiri, waxaad samaysaa hooy, carruurtu igama seexato habeenkii oo habeen oo dhan waan soo jeedaayo. Waxay igu tiri maalintii cuntada isku karso, oo hooya waxii sheeg sheegaysa ma ogtahay?
Haye.
Cuntada isku karso, sidaas samee, saas samee. Masaan kuri, hooyo, habeenka oo dhan igama seexdaano, soo dhawaadka markay 4ta habeenimo ama 5ta subaxnimo tahay ayay carruurtu iga seexdaano. Anna markaas waxaan isdhahdaa iska seexo oo cunto ma cuni kara, markaas waan daalanahayo, waan iska seexdaaba anaan waxbaba cuninba.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasaa waxay igu tiri, ilmaha waxaad samaysaa hooyo, fiidka hore u duug, subag soo qaad amba saliid macsaro soo qaad, u qubee, jirkoo dhan ugu duug, sidaa u duug, sidaa u duug, wuu seexanaya, hurdo fiican buu helaya. Cabdiqaadir, sidii baan sameeyey. Carruurtii baan soo qaaday, fiidkii baan intaan u wada maydhay baan u duugay oo bustaha saa ugu soo adkeeyayo, saa u soo duubay, way iga seexdeen. Sidaa hadday u seexdaan anna waan jiibsadaa, sababta oo ah waa jaaniska keliya aan haysto. Haddii kale ilmaha anoo saa u hayuu iga dhacaa habeen habeen hurdo darteed. Sida anoo hayana wuu iga dhacay ilmuhu.
Ilmihi ka dhacay.
Labadii carruur halkan, haa, dee sidaan u hayay u ooyayay, marna caano u siinayay, ayaan anigii hurdada dee sidaa isagoo uu iga dhacayba. Markaasaan soo qabtay dee dirqigii Allah, madaxana sariirtuu ku dhuftay, laakiin dhulkii dhannaa kuma wada dhicin, waan soo qabtay. Markaa waxaa dhacday sidii hooyo igu tir sameey baan sameeyey. Ilmihii baan u maydhay, way gabceen markaa, labadiiba way seexdeen.
Thank you, my brother Jack.
Sidaa markay u seexdeen
Haye.
walaalka jaaw, sidaa markay u seexdeen ayaan anna jiifsada, kii weynaana hoostan soo gashaday, labadii yararaana halkaasaan is agjiifiyo, waan seexday.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxay tooseen 3dii habeenimo markay ahayd, maaragtay, ilaa iyo 3dii barkii markay ahayd ayay carruurtii igu tooseen.
Haye. Haye.
Xilligay tooseen baan caanihii u qasqasay, caanaan siiyey, naaskii baan siiyey, nima naas laga dhargayaa oo naas gaajoonaye.
Haye.
Caanaan siiyey, caanihii baan u qasqasay, kii weynaaba haddana igu toosay, kii weynaaba halkan. Marka Cabdiqaadir, waan ooyey, waxaan ka ooyey ninka qolkaas u xiran yahay aan xataa caawin karayn, xataa ilmaha ka weyna ka seexi, ilmaha weyn ka seexi, labadeeda ha isla maaragtay balanbalaane.
Allah ha naxariisto.
Markaase waan ooyayey marka
Haye.
anoo iska ooyaya ayaan walaal waxaan maqlay yacni inuu yimi baan mooday markaa. Markaasaan oohintii baan joojiyey, isagii baa sanqadhiisaan dareemay. Deetana oohintii baan joojiyey, waan kacay, waxaan isaa ku daraadi, maxaasaa igu gelisamaa ilmaha ila haysid si maxaan sameeyaa, wakaa adigu calaa cashid baan isiri. Waan kacay Cabdiqaadir, markaan sii socday ayaa waxaan maqlay yacni qof aad muddo telefoon ku hadlayo.
Yeah.
Waxaan samey telefoon. Markaan gurigii u sii dhowaan siri dee ku gargara albaabka, kaala ilmaha iga maaragtay ilahay ee tiraahdid. Labadiiba intay igu tooseen buu kii weynaana igu toosay, saddexdiiba way tooseen, waa saddexdii habeenimo.
Haye.
Markaasaan waxaan damcay inaan ku idhaahdo sanqar baan markaa dareemay. Markaa waxaan isiri wuu soo galay. Markaasuu soo galay baan isiri. Deetana markaan albaabka marayba waxaan dareemay inuu hadlayo.
Haye.
Waan istaagay, waxaan isiri ma telefoon buu ku hadlayaa? Waan istaagay Cabdiqaadirow, saa qof baaba la jooga la hadlayaba.
Yeah.
Qof baaba la joogo laba hadlayaba.
Adkaatay, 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 adkaatay. Ma naag buu guriga kula jiraaba ninkan dhan ee aad saa ugu balanbalaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Weliba
Yaa.
Marka waxaan sameeyey, waxaan sidhi sidaad u xaqiijisaa. Cabdiqaadir, way soo jeedeen. Waxaan isidhi xilligan maaragtay carruurtiina way ooyayaan, sanqadhii dhan wuu joojiyey. Waxaan iska dhigay midaan waxba dareemin. Habeenkii bartii baa maaragtay shaki ma caddayna ma arko markaa. Caddayn ma hayo, laakiin waan dareemay.
Marka qolkan ay ku jiraan waa kii qolkay ku jiraan waa guryaha Soomaaliya intii garanaysa dadka qurbaha jooga ma garanay. Hadda inaan su'aal soo weydiisan arkaya le how in the same house. Guryaha Soomaaliya waxaa jira qolal banaanka ah oo gurigaba ka go'anba ama deyrka banaankiisa ku yaala ama dukaan laga dhigo.
Oo dukaan inta badan laga dhigto, inta badan dukaan baa laga dhigaa.
Marka qofku wuxuu doono ku samayn karaa guriga kama qayb kama aha. Ku soco.
Haa. Marka waan shakiyey, laakiin waxaan is idhi haddar carruurtii baa kugu ooyeysa, waxba ma qabsan kartid. Gurigu maaragtay dhankana wuu ka xiran yahay, dhankaas banaankana dee qofku wuu u boodi karaa. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday carruurta sidii oo kale ayaan seexiyey. Marka habeenkii hore hooya waxay igu tiri fiidkii samee, laakiin waxaan is fiidka haddaad samaysid habeen barkii bay kugu toosayaan. Marka waxaan sameeyey markii ilaa iyo 9-kii 10-kii ahayd maaragtay baan intaan caano siiyey oo u maydhay oo dhargiyey oo maxaan ku rahdaa duugay ayaan sidii oo kale sameeyey.
Oo habeenkii intaad maqashay intaad maqashay habeenkii nin iyo naag inay qolka ku wada jiraan bas kaga noqotay.
Waan noqdayoo carruurtiina way iga ooyeysay, iyaguna way dareemeen sanqadhayda way dareemeen. Deetana anigu waxaan is idhi caddayn ma haysatid. Ee habeen kale ayagoo hurda oo maaragtay xilli ay aad is leedahay dee hawshoodii wuxuud meeshan u soo galeen, ileen kolley wanaag umay soo gelin meeshane,